Kulankani oo ahaa mid saaka ka qarsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, kuna wehelinayeen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu xambaarsanaa iyo waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis.
Salaamay. Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo halkan ku soo dhoweynay Ambassador Nicholas Kay oo SRSG. Ambassador Nicholas Kay wuxuu shalayto iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kale jirin. Waxaan u sharaxnay SRSG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadalladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oo UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag oo cid kasta la dhiilgarayn karta, jecelna inay wada hadal ku dhammaysto wax kasta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Nicholas Kay, ergeyga gaarkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in madaxweynaha iyo xubnaha ka midka golaha wasiirada ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay inay Somaliland kala shaqayn doonaan la dagaalanka budhcadbadeedka, horumarinta xuquuqda bini'aadanka iyo sidoo kale kobcinta dhinaca dhaqaalaha.
So it's very, very positive. The next steps, I think, will be further visits and strengthening of our presence here on the ground so that we can support Somaliland's priorities and respond better to Somaliland's needs. And the UN mission in general is
Ambasador Nicholas Kay, ergeyga gaarkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo maalintii shalay tolo ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu sidoo kale saaka kulamo gaargaara kula qaatay xarumahooda xubno ka mid ah shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada. Waana kan Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha odayaasha, oo faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Ugu horreyn waxaan ka wada hadalnay marka ugu horeysa golahan guurtida habkii uu u soo asaasmay iyo howlaha uu qabto oo mandate-ka uu leeyahay. Waxaan u sheegnay mandate-ka uu golahan uu siinayo dastuurka, shaqooyinka uu qabto iyo baahiyaha uu golahani u baahan yahay in laga gacan qabto ama laga caawiyo.
Ambasador Nicholas Kay ayaa kulamo isdaba joog ah maanta la qaadanaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, iyadoona la filayo in maanta uu ka ambabaxo gegida diyaaradaha Cigaal. Imaatinka Ambasador Nicholas Kay, ergeyga gaarkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo hadda ay noqonayso safarkani kii labaad ee uu kusoo gaadho magaalada Hargeysa, ayaase noqonaya safar ka duwan safarkiisii hore marka la eego is-afgaradka xukuumadda dhex maray, iyadoo la ogaa in safarkiisii kan ka horreeyey uu dalka kaga ambabaxay isagoo uu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda Somaliland, kadib markii xukuumaddu ay ka diiday inuu ka furto gudaha magaalada Hargeysa xafiiska danaha Qaramada Midoobay ka shaqeeya ee loo yaqaano UNSOM. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.